Halkan oo ah deegaanka Caasaran gobolka Sanaag ayaa shir ugu soo gabagaboobay labada beelood ee Cabdalle Cali iyo Samatar Cali. Shirkan ayaa labada beelood ay kaga tashanayeen ayahooda iyo sidii loo sii xoojin lahaa midnimada danwadaag ma jeerteen. Munaasabadda lagu soo xiriyay shirkan waxaa kasoo qayb galay qaal guurti iyo waxgaradka labada beelood. Ugu horreynna waxaa goobta laga akhriyay qodobadii kasoo baxay shirku muddadii uu soconayay.
Shirku wuxuu soo saaray guddi farsamo oo ka kooban labada qoys oo dhan 11 xubnood, leh guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kuwaasoo loo xil saaray qaabaynta iyo ururinta nuxurka shirka. Qodobada shirka ka soo baxay ay soo saareen: 1, in la xoojiyo midnimada labada qoys ee Samatar Cali iyo Cabdalla Cali. 2, in labada beelood ay danwadaagtoodii yihiin. In la xoojiyo nabadgelyada guud ahaaneed iyo ilaalinta deegaanka iyo derisyadana nabad lagula noolaado. In sharciga Islaamku uu udubdhexaad u yahay wax kasta oo soo dhex mara beelaha iyo derisyadooda labadaba. Guddiga 11-ka xubnood ah: Cabdiraxmaan Saalax Maxamed guddoomiye, Cabdiraxmaan Maxamed Geelle gudoomiye ku-xigeen, Axmed Warsame Saalax xubin, Jaamac Maxamed Idriis xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed xubin, Xasan Maxamuud Cali Beer xubin, Cabdirasaaq Maxamuud Cali xubin, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed xubin, Maxamuud Faarax Muuse xubin, Ibraahim Saalax Maxamuud xubin, Axmed Yuusuf Jaamac xubin. 11-ka xubnood baan guddiga farsamada.
Intaasi kadib waxaa dhankooda hadalka isaga dabamaray guurtidii iyo waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadda xiritaanka shirka.
Halkan waxaa la isugu yimi shir ay lahaayeen labada beelood, Cabdalla Cali, Samatar Cali, oo awalba ahaa dad wada dhashay, marka dambaysana noqday beelo laysku yidhaahdo danwadaag ka mid noqday. Haddan waxay ka midoobeen iyagu inay noqdeen danwadaagtoodii ay ahaayeen iyo wada dhalashadii ay ahaayeen. Qodobadii shirka ka soo baxayna waa intaa la sheegay.
Qodobadaa laynoo akhriyay ayaa shirka murtidiisu ahaa. Labadaa beelood waxaa intaa qodob bay ku heshiiyeen iyagoo isu dhan, dal iyo dabad jooga, is og.
Sidaa la sheegay oo la akhriyey oo raggu ka hadlay, waa lagu heshiiyey shirkaa intaa la sheegay soconayey, guddida loo sameeyey labada beelood oo walaalaha ah. Sidaa la akhriyey baa hadalkoodii iyo nuxurkoodii ay guddidu soo saartay buu ku dhan yahay, ballantiisuna tahay hore in loo dhigo mooyeene laga ballamay inaanu dib u furfuran. Kuwa la mida oo walaalaheenana haddee si la eg iyo deriska kale intaba in si fiican loola dhaqmo, wax la isku soo dhoweeyo mooye wax la kala fogeeya aanay jirin.
Tan labaad, shirka ajandihiisii waa laydiin sheegay. In lasii naaxnaaxiyo maaha yacni hadda hadal ma harin. Marka annagu waa taad ogeydeenoo galooltobane waa ku soo allabarinay, shirka hordhaciisiina waa ka soo qabannay, kanuna waa kii labaadoo guddoonka rasmiga ahaa weeye.
Qodobada aad soo saarteenna waa qodobo aada u wanaagsan, inaad midnimooda qaadateen, inaad labadiina qoys dawadaag aad tihiin oo wax kasta aad ka midowdeen. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa.
Waana idinla qaadanay oo waa midaan idinla qaadanay. Horumar iyo baa loo baahan yahay iyo isku duubnaan, aynu isku sii wada duubnaanno, hadday xagga tahay iyo xaggeedta tahayba. Guddida tanna horeba waa u sheegay, maantii horeba waa sheegay, guddidan iyo ta kaleeto xagga ka samaysan intuna waa wada shaqaynaya. Dan baana ka dhaxaysa, waxa isu keenayaana waa dan iyo dal iyo degaan.
Waxaan u hambalyaynaynaa, dee hadal kale oo meesha ka jira ma jiro, waxaan u hambalyaynaynaa beelaha walaalaha ah ee Samatar Cali iyo Cabdalle Cali oo awalba ahaa dad walaala ah oo walaaltinimada ku wada dhashay, markeedii horena ahaa dad danwadaag ah oo dantooda iyo baahawadaagnimadooda iyo baahagudoodooda ay isku mid ahaayeen, haddana cusboonaysiiyey. Waxaan leenahay waa idiin hambalyaynayna iyaga.